صلى الله على، صلى الله على أفضل ما لحضرات مولى.
صلى الله على، صلى الله على أفضل ما لحضرات مولى.
بسم الله تاتي حمد الله مولى ثناه طيب جزيلا.
صلى الله على، صلى الله على أفضل ما لحضرات مولى.
الصلاة والسلام على خير مولى عدد ما في ذروات كلها.
صلى الله على، صلى الله على أفضل ما لحضرات مولى.
محمد أتانا بدين الحنيفة وكتابا بينا تجلى.
صلى الله على، صلى الله على أفضل ما لحضرات مولى.
لاح فجر صادق لصلاة العاشق يا سادتي راحلا رحيلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وأزكى تسليماته عليه. يقول الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخوة الكرام، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad oo dhan u sugnaatay, noo suurtogeliyey inaynu ka soo qayb galno xafladdan aadka iyo aadka u quruxda badan leh oo aadka loo maamuusay oo lagu dabaaldegayo ardada ama talaamiidda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah, ikhtitaamkoodiina loo qabtay xalfaddan quruxda badan leh, kana dhacaysa Madrasatu Taaha ee magaalada Gaalkacyo. In sha Allahu tacaala waxaa noo fadhisa mashaa'ikh, mucallimiin, akhyaar fara badan oo isugu yimaadeen inay ka qayb galaan xalfaddan aadka iyo aadka loo maamuusay, inta gudaha ku jirta iyo inta bannaanka joogta, xaadiriin iyo qaa'ibiinta bannaankaba. In sha Allahu tacaala dafcaddan oo ah dafcaddii 11aad ee ka qalin jabisay Madrasatu Taaha. Waxaan kaloo oo mahad celinaynaa mucallimka madrasada, Mucallim Qaasim, waalidiinta, ardayda, in alla intii ka qayb qaadatay in xalfaddaani ay saan u qabsanto. Iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran jaziila. In sha Allah waxaanu ku furfuran doonaa xalfadeenna aayaadka Qur-aanka Kariimka ah oo uu noo akhrinayo mucallimkeenna alqaari almucallim Cabdulqani Sheekh Maxamed Cigaal. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى.
فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Markaana waxaan u gudbayaa dhankaas iyo madxiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana noo akrinaya mucalimkeena mucalim Cabdullaahi Yaasiin.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. أمر الله صلاة عليه مع سلامي، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. بهي الوجه بدر بدا منك الأنوار، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. تقي الله تاج تلا القرآن حقا، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. ثقة الله ثمر كما قال ثقة، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. جل الخيرات منه كما جاء القرآن، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. صدق الله العظيم. أحبابي في الله، أولا waxaan leeyahay alxamdu lilaah. Ilaahay baa mahad leh. Meel wanaagsan oo la iskugu yimaado, midda ugu wanaagsan oo kalaamkii Ilaahay loogu xafladaynaya iskugu kaada keenay. Waxaan meeshaan iskugu nimid waa khatmul qur'aan, ardadii oo qur-aankii dhammaysay oo haddana baratay. Waa shay aad iyo aad u cajiiba. Kalaamka Ilaahay fadliga uu leeyahay la barto, la akhriyo, kulli mashaayikhda aad noo sheegi doonto insha Allahu tacaala. Qur-aanku waa kalaamu rabbilcaalamiin. Inta Ilaahay uu makhluuqiisa uu ka fadli badan yahay buu kalaamkuna kalaamkiisiiya waa kalaam qadiima, waa kalaam aan keennoo kale ahayna. Ilaahay intuu khalqiga ka fadli badan yahay buu hadallada kale kaga duwan yahay oo ka fadli badan yahay. Marka sidaasuu xafladiisuna waxay ku tahay xafladaha kale mid ka fadli badan. Raggii saxaabada ahaa qaarkood waxay samayn jireen dad waardiye ah oo xafladaha iyo masaajidda iyo waardiyeyo yidhaahda, meel haddaad aragtay qur-aan lagu akhriyey oo lagu dhammaynayo iisoo sheegan ka qaybgale. Masjidkaoo kalea nin wuxuu rabaa inuu khidmo qur-aan akhriyo, nin waardiye aha ag fadhiya. Markii uu ogaada maanta inuu galabtoo kale qur-aankii qiradii dhammaynayo, ninkii soo diri u tegaya. Markaasuu inta u yimaado qirada marka la dhammeeyo la ducaysanaya, leeyahay noo ducee adaa hal jaamac akhriyada. 7 beri buu soo waday, subax subax buu u akhrinayay, justus buu u akhrinayay, bil buu soo waday. Nin waliba markuu qur-aanka dhammaynaya asxaabta intoo soo xafladeeyaan baa loo jira noo ducee. Rag ka midii waxay samayn jireen gurigiisa markuu ku akhristo, marka uu qur-aanka khatimahayo uu dhammaynayo.
Caruurtiisa intuu qurbaan u sameeyo iskugu yeeri jiray gogasha oran jiraan kuwada ducaysan. Qur-aanka Ilaahay oo la dhammeeyo khatmigu saasuu awlo u yahay, uu fiican yahay. Midaani way ka sii muhiimsan tahay, waa ardadii oo qur-aankii dhigatay oo dhammaysay oo haddana baratay. Taasi qiro keliya dareerin bay ahayde. Midaani waa qur-aankii oo xifdin iyo qiraba iskugu jira, oo maalin iyo laba aan ahayn, markii ugu yar 3 sano uu soo wado, intaas uu juhdi soo bixinayay. Ilaahay marka meeshaas wanaagga badan isugu kaada keenay, waa meel dacwadu ijaabo ay tahay. Wixii maantoo kale Ilaahay laga barya lagu helo, maxkaaloo kale Ilaahay lagu weydiisto. Ilaahay daacada fiican Allahna waafajiyo, ducadeennana qabuul Allaha ka dhigo, istijaabu dacwo Allaha naga dhigo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. صدق الله العظيم. إن شاء الله تعالى munaasabadan ayaa laba kelimo oo aan badnayn aan rabaa inaan ka sheego haddii Alla yidhaahdo, anoo ku dheeraanayn wakhtigoo aada u gaaban dartiis. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale nagu soo jamciyey makaankan qaaliga ah oo waxaa laga bartaa ay yihiin kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala, iyadoo arrintaas ay tahay arrin aad iyo aad u fiican oo Ilaahay uu ammaanay, oo Ilaahay uu yidhi: waman yucadim shacaa'ir Allaahi, qofkii weyneeya shacaa'ir Allaahi, shacaa'ira diinillaahi, Ilaahay diintiisa calaamooyinkeeda weyneeya, fa innahaa min taqwa alquluub, quluubta taqwadeeda ayay ka mid tahay weynayntaasi iyo tacdiiminta noocaasa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidkii Bukhaariga ahaa oo Sayidinaa Cuthmaan bnu Cafaan laga warinayay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Axadka inkugu khayrka badani waa qofka qur'aanka barta, markii uu bartana dadka bara. Xadiidkan la macnaa oo ku yimid dariiqo kale ku yimid wuxuu ahaa: khayrukum wa khayru man yamshi calaa wajhi alardi almucallimuun, fainahu kulamaa khaluqa alqur'aan jaddaduuh. Midka inkugu khayrka badan adduunyada ardada korkeeda qofka inta ku socotana ugu khayrka badani waa kuwa dadka khayrka bara, waa dadka diinta bara, qur'aanka bara. Maxaa yeelay mar kasta iyo markii uu baaliyoobo diinku, isagu baaliyoobi mahayo, mar kasta waa iska jadiide, barashadiisii iyo aqoontiisii baa baaliyowday oo basanbaasta. Jadaduuhu, way cusbooneeyaan, dadkiibay baraan, boorkiibay ka jafaan. Marka qofka qur-aanka bara dadka iyo diinta bara, khayriyadaas iyo fadiiladaas Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala ayuu leeyahay.
صلوا على النور الذي عرج السماء يفوز من صلى عليه وسلم.
نور الذي عرج السماء يا فوز من صلى عليه.
صلوا على النور الذي عرج السماء يفوز من صلى عليه وسلم.
نور الذي عرج السماء يا فوز من صلى عليه وسلم.
ولن تراك المصطفى ولن ترى في الخلق والخلق شبيها لن ترى.
نور الذي عرج السماء يا فوز من صلى عليه.
متى أراك متى أرى في الغبة الخضراء زائرا أرى.
Culimmadii iyo ardadii iyo waalidiintii dhammaantood Ilaahay ajar jasiilah oo weyn Ilaahay ku amaalmariyo. Inta ka soo qayb gasha xalfadda, inta soo shamirtay, kulli Ilaahay qof kastee ma'malkiisa oo khayr Ilaahay gaarsiiyo. Intaasaan ku qatimaya xalfaduna, waa culimmaduna waa fasaxan yihiin. Khayr Allah in siiyo, maasha Allah.